Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aan kusoo qaadan doono shirka ka furmay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool ee maamulka ee SSC Khaatumo. Haddaba shirkan ayaa waxa uu sal ku hayaa waxaa laga yeelaya 17-ka xildhibaan ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo maamulka Puntlandna ee ku jiray, maadaama ay hadda xaalad adag ay ka taagan tahay oo cakiran arrimaha doorashooyinka. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biirsa oo la socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee hogaaminta maamulka SSC Khaatumo iyo qaybo ka mid a isimada dhaqanka oo ku sugan Laascanood ayaa shir uga furmay goor dhoweydkaasi oo ay uga hadlayaan mustaqbalka 17-ka xildhibaan ee ay deegaanadaasi ku lahaayeen golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Wararka laga helayo magaalada Laascanood iyo shirka ka furmay ayaa waxa ay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimada isimka guud ee beelaha kuraastan iska lahan ayaan madashaasi tagin ilaa iyo hadda, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo magaalada Laascanood, isagoo xalay caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan qadiyadaasi oo uu sheegay inaysan xuli doonin xubnaha cusub, kuwii horena aysan ku dari doonin oo aysan wakhti siin doonin, sida uu xalay warbaahinta ugu sheegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa go'aanada laga fili karo ee shirkan saacadaha u dambeeyey, waxaana xoogeysanaya wararka sheegahaya in 17-kii xildhibaan ee horey u joogay hogaamiye Firdhiye go'aamin doona inay Puntland ay ku matalaan, taasi oo ay kasoo laaban doonto sida hogaamiyaha ee maamulkaasi uu xildhibaano ugu diri karo maamul kale oo deris la-ah. Waxayna sidoo kale ka hor imanaysaa diidmada jamaahiirta SSC iyo dhalinyarada oo kacdoonkii looga xoreeyey deegaanadan maamulkii SNM ee si ba'an ay u diidan yihiin. Sidoo kale garaadada qaarkood oo iyagu horey warbaahinta uga hadlay waxa ay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn in kuwa hore ay joogaan ama kuwa dambe ay qayb ay ka ahaadaan, maadaama ay kala yihiin laba maamul oo deris ah. Sidii loo kala bixi lahaa waxyaabaha iskugu harsan ama waxa la wadaagahayana ee in la kala caddeeyo ay shirweyne arrintaasi ay u baahan tahay. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo inuu horey u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintaasi oo una sheegay in aysan marnaba ka qaybgelin doorashada Puntland. Wararka hadda soo xoogeysanaya ee soo baxaya inay kuwii hore sii joogayaan waxay liddi ku tahay maamulka SSC Khaatumo, waana arrin sida uu u maarayn doono iyo waxyaabaha kasoo laaban doona ay adkaan doonto maaraynteedu. Wixii kasoo biira haddaba shirka halkaasi ka socda waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka aad noogu reebintaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno. Nabaadina.